Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, boqolaal ka mid a bulshada rayidka oo ka kala yimid xaafadaha degmada Kaxda, ardayda waxbarashada, fanaaniin, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay soo dhoweyn degmada Kaxda loogu sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Gudoomiye Yariisow ayaa dhir ku beeray wadada hormarta xarunta degmada Kaxda. Waxaa sidoo kale dhirbeeristaasi ka qayb galay mas-uuliyiintii uu hogaaminayay duqa magaalada Muqdisho, iyadoo intaa kadib gudoomiyaha si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta degmada Kaxda, waxaana dadweynihii soo dhoweynayay uu gudoomiyaha mid mid u gacan qaadayay. Fanaan Farxaan Xidig iyo fanaan Cabdiraxmaan Gaas ayaa goobta ay munaasabadda ka dhaceysay kusoo bandhigay suugaan ay ku muujinayeen horumarka caasimadda ka jira iyo qiimaha ay leedahay wadaniyadda. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in degmada Kaxda ay ka jiraan baahiyo kala duwan.
Hadday guri tahay, hadday xero dowladeed tahay, hadday tahay jid, hadday tahay xafiis, hadday tahay hotel, hadday tahay xataa guryo shacab leeyahay oo dhisan, haba yaraatee degmadu degmo dhaxashay ma aysan ahayn. Ee intaad hadda arkayso ood indhahaaga ku arkayso waxaa samaystay bulshada degmada ku dhaqan.
Wasiir dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere, waxa uu tilmaamay in gudoomiye Injineer Yariisow uu yahay qof horumar kusoo kordhin doono gobolka Banaadir.
Waxaan rajaynaynaa idinkuna inaad la shaqayn doontaan maamulka cusub, inaad la shaqayn doontaan, inaad garab istaagi doontaan, inaad sidii aad marka horeba iskugu xilqaanteen horumarka degmadan qaybaheeda kala duwan inaad meesha ka sii wadaan, idinkoo kaashanaya guddoomiye dhiiran cusub, dhiig cusubna ku jira, rajo badanna ka qabo degmada meeshay maanta joogto oo la soo gaarsiiyo inuu ka sii horumariyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo ugu dambeyn hadlay waxa uu sheegay in maamulkiisa uu wax badan ka qaban doono baahiyaha ka jira degmada Kaxda.
Waxay idin tusaysaa sida aan diyaarka ugu nahay inaan degmadan u soo jeesanno, waxna ka qabanno adeegyadeeda bulshada. Waxayna tusaysaa sida aan u jecelnahay degmadan oo ugu dambaysay. Soomaalidu waxay tidhahdaa waalidku wuxuu jecel yahay qofka ugu yar ilmihiisa. Marka bacdamaa degmadii duqi gobolkan wuxuu idiin ballan qaadaa inuu Kaxda aada u jeclaan doono, il gaara idinku fiirin doono, dhammaanna adeegyada asaasiga ee bulshadu xaqa u leedahayna aan ku dadaali doono inaan wax ka qaban doono. Annaga waxaan rabnaa sanadkan 2018 inuu noqdo sanadkii waxqabadka.
Nuur Saciid Taariil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.